Qadarkan lacagta ee haweenka suuqa Xero Hadhuudha ee magaalada Hargeysa ay ku wareejiyeen guddida gargaarka suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay dhammayd 50 milyan oo shilinka Somaliland, taasi oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dibudhiska suuqa Waaheen. Foosiye Xaaji Axmed, guddoomiyaha suuqa Xero Hadhuudha ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay inay u damqadeen walaalihii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen, iyagoo wixii awoodooda ah kaga qayb qaatay.
Ilaahay deena kala hambeeyey eenna wada gubin ayaa mahadda iskale. Annagu waxaanu nahay, anu waxaan ahay guddoomiye Xero Hadhuudha, Foosiye Xaaji Axmed baa la yidhaahdaa. Dee nin walba xaalkiisa Allaa og. Hadhuudh baanu iibinaa iminkana waad ogtihiinoo dee siduu hadhuudhku u baxay bilaa waxaynu ahayn roob, haddana Ilaahay mahadii, alxamdulilah. Waxaanu isnidhi walaalihiina dee maaragtay dhibaatadu soo gaadhay meelaad kaga hadhaan ma jirto, waayo muslimiintu dee waa far keliya, far keliya hadday xanuunsatana waad wada xanuunsanaysaan. Marka Ilaahay amarkiisa waxaanu isnidhi ha hadhina, doolarna ma hanaan haynin, laakiin awoodayadii wixii Rabbigu dee noo soo qadarayaanu maanta halkan keennay. Waa 50 milyan oo Somaliland. Tu ka badan haddaanu haynana walaalahayo inaanu barbar istaagnaanu aada iyo aada u jeclayn. Imikadana alxamdulilah, walaalahayo waxaanu leenahay Allaha idinka cawilo.
Waxaa jirtay in Xero Hadhuudhu Ilaahay la baxsaday ciidankii nagu dhawaaya walaalaha ayaanu dugsanayna ee dhalaalayeyna Ilaahay mowtal qaflaa loo keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwaasna Ilaahay inuu ka cawilo, annagana Ilaahay aanu ina soo gelinin. Waxaanu nahay dee islaama gamba cawl baana la yidhahaayo, mid 50 heshiyo, mid 100 keentay, mid dee gamba cawl baana la yidhaha. Waxaanu nidhi bii way aan galgalana un baanu nidhi, haddaan wax weyn haynana saas baan usoo qaadi lahayn.
Geesta kale, xubnaha guddida gargaarka suuqa Waaheen ayaa lacagtaasi 50-ka milyan ee shilinka Somaliland ka guddoomay haweenka Xero Hadhuudha, iyagoo uga mahad celiyey una duceeyey.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta halkan noogu yimi dumarkeenna ku ganacsada Xero Hadhuudh oo maaragtay iyagoo la qaybsanaya dhibaatadii dadkeenna ku dhacday iyo suuqa Waaheen, garowshi maaragtay gartay inay kaalintooda ka qaataan runtii wixii ay awoodi karayaan inay ku caawiyaan suuqa Waaheen. Annagoo guddidiya waxaanu maanta ka guddoonnay lacag dhan 50 milyan oo shilin Somaliland ah.
Xero Hadhuudha hooyooyinka iyo walaalaha oo la soo gaadhsiiyey lacagtaa la sheegay 50-ka milyan ee shilin Somaliland, oo ah markii koowaad oo lacag Somaliland halkan la keeno, qiimo gaara maanta sameynaysa. Ilahi subxana wataala waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saareen waxa ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilahay waxaan uga baryaynaa muraadkooga oon macsi Ilahay inuu siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala reeraha inuu hagaajiyo, ubadka inuu inoo hagaajiyo, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad Ilahay noo siiyo. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa.